Runtii saaka halka waxaynu u joognaa shaqo ka mid ah shaqooyinkii loo igmaday Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Qaybtii tiknolojiyadda shaqo saaka ku saabsan baynu halka u joognaa. Waa barnaamijka laga sanqadhiyey ee wasiiradii iga horreeya ka hadleen, agaasimihiina wasaaradduna inoo sharaxay ee e-government. Barnaamijkani runtii waa barnaamij faa'iido badan leh sida laga dhawaajiyey. Wuxuu faa'iido u leeyahay isku xidhanka dowladda, wuxuu faa'iido u leeyahay isku xidhanka dowladda iyo ganacsatada, isku xidhanka dowladda iyo shacabka. Marka in barnaamijka wax kasta laga dhigo digitalization laga dhigo ee loo guuro xogteenna iyo nidaamkeenna, wax kasta ay u guuraan digital u guuraan, oo waxa weeye ardayga tusaale ahaan e-educationkii qoladii jaamacadaha oo kale ardayga isdiiwaan gelinaya uu isku diiwaan geliyo online ahaan isu diiwaan geliyo, maxay ahayd taanay sidaa ku xaadiro hadhow jaamacaddiisii. Qofka cashuur bixiye ahaa ee ganacsado ahay uu ku bixiyo ganacsigii cashuurtii uu nidaamka ku bixiyo, kadibna shatigii uu helayo. Qofka laydhka bixinaya nidaamkaas oo kale. Runtii waa barnaamij qurux badan oo faa'iido badan waxa weeye inoole dowlad ahaan. Arrintaa waa soo dhaweynayaa. Wasaaraddana shaqada ay qabatay, wasiirka ugu horeeyo iyo garbihiisa ka hoos shaqeynaya oo u ah hormuudka kala duwan ee wasaaradda, iyana shaqadan inay halkan soo gaadhsiiyaan waa ku ammaanaya, waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Ka wasaarad ahaan wixii nagaga soo beegmaa waxa weeye waa qaybtayadaanu ka qaadanaynaa. Berri ka maalin waxaanu sugaynaa inaanu ku diiwaan gelino doonyaha iyo maraakiibta xeebta Laasqoray, inaan nidaamkan aynu ku diiwaan gashanno baynu sugaynaa mustaqbalka. In platform noocaasa, online platform, wasaaraddu inoo diyaarin doonto baan rajayn doonaa insha Allah mustaqbal ahaan.